Boqortooyo iyo suldaan, garaad iyo ugaas iyo islaam la maqlo baan ku caan ahay.
Waxyaabo badan baynu xeerinay, waxyaabo badan baynu soo dhowaynay. Tamartii iyo dulqaadkii waa naga dhammaaday, waayo wuxuu ku dhammaaday baanu aragnaa xeerkii dastuurkii aanu ku soo tacabnay.
Soomaali baan ahay, Puntland State baan ahay, dhaqan baan ku caanahay, hoggaan baan ku caanahay, shaal ismaqlo baan ku caanahay, beeyo iyo udgoon baan ku caanahay.
Halkaan aad ka aragtaan ay tahay waddada wanaagsan inaan ka dhigno laamigaas quruxda badan oo yaa ka dhigi kara? Haddi innagaa ka dhigi karna. Waxaynu uga ka dhigi karnaa inaynu dhaqaalaheenna ku bixinno, waxaynu uga dhigi karnaa inaynu hantideenna innagu aynu leenahay.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aankii dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadatay barnaamijkii muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ay iyadu u isticmaashay sida ay doonaysa ama sida ay jeceshahay.
Marwooyin, waxaan marka hore jeclahay inaan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha qiimaha iyo qadarinta badan inay nagala soo qaybgalaan xafladdan quruxda badan ee loogu talagalay looguna dabaaldegayo 15 guradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Sheekh Faysal Cabdulaahi Jaamac, falyatafadal mashkuura.
Waxaan idinku dardaarmayaa, maadaama aad tihiin bulshada halkan iskugu timid, bulshadii ay tahay bulsho muslimiin ah, marka hore cabsida Eebbe. Meel kasta oo dad muslimiina iskugu yimaado, haddii aysan Ilaahay cabsidiisa isfarin oo Ilaahay aysan isxasuusin, waxaa ka dhalanaya raxmad daro oo Ilaah baa u caroonaya. Sidaas awgeed Ilaahay laga cabsado. Waxaan samaynaynana waa inay noqdaan wax qaabilsan ama ay ogoshahay diinta Islaamka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Faysal, inkasta uu ka cududaartay sheekhnimada. Maadaama aynu ka hadlayno aasaaskii Puntland oo aynu u dabaaldegayno jiritaanka Puntland iyo xilligii la aasaasay, waxaa lagaba maarmaan ah inaynu ka hadalno taariikhdii Puntland iyo qaabkii lagu aasaasay. Waxaan caawa nasiib u yeelanay inay nala joogaan rag ka mid ah aasaasayaashii Puntland. Waxaanan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Abuukar Maxamed Cali oo ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, ergadii ugu horreysay oo Puntland markii la aasaasayay iskugu timid magaalada Garowe, soona noqday xildhibaan ka tirsanaa dowladdii Carta. Waxaan rajaynayaa in markaasi xildhibaanku, ex xildhibaanku, kana mid ahaa aasaasayaashii, inuu noo guud maro aasaaskii Puntland. Waad mahadsantihin.
Waxaa caawa aniga sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo 15 guuradii Puntland, anigoo ka mid ahaa dadkii dhidibada u aasay ama asaasayaashii ergadii markaas ka qayb galaysay. Haddaan wax yar idinka warramo sababihii Puntland loo dhisay iyo sababta ay u taagan tahay ilaa iyo iminka, waxaa weeye arrimo afar qaybood ka midsan. Dowladdii Soomaaliya markii burburku dhacay, dowladaha Soomaaliyeed waxaa la isku dayey in dowlad loo dhiso Soomaaliya. Shirkii ugu horeeyey oo Jabuuti lagu qabtay oo ummadda Soomaaliyeed waa lagu hogoobay, dowlad kama soo bixin dalka hanata taladiisa. Waxaa kaloo jiray shirar Addis Ababa lagu qabtay, shirar lagu qabtay Qaahira, shirar lagu qabtay Jabuuti oo Cartay anigoo aan ka qayb galay, mid kale oo Nairobi Ambigati anigu kaa aan ka qayb galay. Intaas oo shir way burbureen, laakiin Puntland way taagan tahay. Marka sababta intaasna u burburtay Puntlandna u taagan tahay baa isweydiin leh. Waxa weeye sababaha burburiyey. Marka kuwaas haddaan wax idinka taabto, waxaa ka mid ah shirarka waxa lagu qabanayay dalka dibaddiisa oo wadamadii ama Jabuuti ama Etoobiya ama hadda aan soo guudmaray, dowladaha shirka lagu qabanayey ayaa shirka gacan weyn ku lahaa Dadka ka qaybgalayay waxay ahaayeen dad dibadaha ka tegey oo fiisuhuna u fudud yahay, tigidkuna u fudud yahay. Dhaqaalaha waxa bixinayay lagu shirka lagaga qaybgelayay dowlado ama dowladda ama sida loo yahay ama EU, AU-da ama UN-ka ayaa dhaqaalaha shirarka lagu waday. Iyagana hadba qolada dhaqaalaha bixinaysaana ayaa awood badan shirarkaas ku lahaa. Intaas kadib Puntland way kaga gedisan tahay. Marka waxay u burburi weyday waxaa ka mida shirarkaas way wada bureen. Intaas Puntland waxaa laga sameeyey shirka ugu horeeyey lagu qabtay waa magaalada Garowe oo caasimad maanta u ah, gudaha lagu qabtay. Dadka ka soo qaybgelayana waxay ahaayeen the right people, dadkii bulshada nooc walba oo ka kooban, shanta gobol iyo degmadii lagu dhisay Buuhoodle, dadweynaheedii, isimadii, cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii, dhammaantood ayaa ka soo qayb galay shirka. Dadka dhaqaalaha la bixinayey dowladda ma bixin, dadku iyagaa isku tashaday. Waxaan odhan karaa maanta magaalada la yidhaahdo Boosaaso oo ah waxaan hooyadii Puntland ayaa dhaqaalaha ka soo baxaya dekedda ayaa lagu fangaraynaya shirka. Shir dibad ka yimid iyo dhaqaale dibad ka yimid ma jirin. Waxaa kaloo Boosaaso lagu faani karaa waa magaalada keliya oo maanta Soomaaliya aan layrkeedu damin ilaa intii dowladda burburkii dhacday hal habeen. Sababta dadkii marka arrintaas iskama iman, dad baa qabtay oo hawl adag soo maray. Waxaa kaloo jira oo shirku ku qabsoomay, 100% ma odhan karo, laakiin waxa ugu weyn waxa weeye isu tanaasul. Isu tanaasul ayaa ka dhacay oo lagu gaaray maanta guusha la joogo. Taasi waa taa. Arrinta dowladda maanta federaalka ah oo dalkeenna talada haysa, iyada haddaan u noqonno, waad garan kartaan dowladdaas sida lagu dhisay. Dadka Xamar joogana way og yihiin habka dowladdaas ku soo dhisantay iyo embiyadu habkay ku yimaadeen. Nebi Muuse xilligiisii ayaa Ilaah isagii la hadli jiray. Dadweynihii ayaa waxay dadkiisii waxay: "Yaa Nabiyullaahi, bal waxaad noo sheegtaa marka Rabbi noo caraysan yahay iyo markuu noo faraxsan yahay." Wuxuu ku yidhi: "Marka Rabbi idiin caraysan yahay, wuxuu madax idinka dhigaa kuwa idinku xun. Markuu idiin faraxsan yahayna, wuxuu idiin xulaa dad wanaagsan." Maanta Soomaaliya dhibta haysata dowladnimadeedii waad garan kartaan, waa caro Rabbi wey. Dadka madaxda u noqday, dadkii la rabay danaha inay ka shaqeeyaan, xabad bayba ugu bedeleen. Jubbaland gobollada ku bahoobay waxay qabteen hawl adag iyo karti ay muujiyeen. Dowladdu meeshii ay ka rabtay mucaawino inay u samayso iyo taageero iyo waayo hawl iyagoo sugaysaba ay dadku fududeeyeen, waxay ugu abaalgudday inay rasaas ugu beddesho. Arrintaas waa arrimo laga naxo oo maanta dalkeenna iyo dhibta haysata. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa Puntland bisha January waxaa ku soo socda doorasho. Doorashadaas sidii horeba u dhici jirtay, dadka waxa lagu yaqaan dad nabadeed oo si cadaalad ayay u dhici jirtay. Hawshii inaan laga baaqan oo maanta sidii iyo si ka wanaagsan ay u dhacdo Nin jeclaysi iyo dhinacaybna la iska daayo iyo caadifiyad qabiil, oo dalka wixii dan u ah iyo dadka ehel u ah oo u turaya oo danahooda ka shaqaynaya in la taageero, codkana la siiyo. Taas baan anigu idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Puntland ha noolato.
Marka ugu horeysa, Puntland waxay jirsatay 15 sano. Waa wax aada loogu farxo oo marka la yidhaahdo ilmuhu waa qaan gaaray moogta, waana habeen taariikhi ah. Marka ugu horreysa waxaan idinka codsanayaa ama soo jeedinayaa, Puntland waxaa asaasay isimo fara badan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dad badan oo waxgarada oo reer Puntland ah. Waxaa ugu horeeya Islaan Maxamed Islaan Muuse, Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cabdulaahi, Boqor Cabdulaahi, Beeldaaje Calbari. Inta dhimatay oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo ismaba, faatixada aynu marno, Ilaahayna aanu barnayno inuu jannadii ka waraabiya. Intaa kadib, Puntland markii ugu horreysay waxaa madaxweyne ka noqday Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Markii Cabdullaahi Yuusuf la doortay, Puntland ma lahayn wax baysa ama aas-aas ah. Markii ugu horreysay isagaa u dhisay wasiiradii oo ah golaha xukuumadda, golihii baarlamaanka markii la doortay kadib, golaha xeerdejinta iyo golaha garsoorka. Intaas markuu dhisayna wuxuu magacaabay sagaal wasiir iyo agaasimayaal oo aan ka mid ahaa. Waxaa garan kadhaan madaxweyneyaashii kale oo ka dambeeyey, madaxweyne kasta wax buu qabtay, madaxweynaha wax qaban ma jiro. Midba midkii ka dambeeyey wax buu qabtay ilaa uu gaarsiiyey doorasho iyo sanduuq in lagu codeeyo. Intaa kadib xukuumadda hadda talada haysta laftigeedu wax weyn bay qabatay. Anigu labadii xukuumadood hore waa la soo shaqeeyey markii laga reebo tan hadda talada haysta, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo horumarka siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaan wax weyn bay ka qabatay. Dowladdan hadda jirta waxay la kulantay carqalado dhib badan oo ay ka mid tahay burcadbadeed dalka harisay oo dhaqaalo fara badan oo xaaraana soo haysata, dadkiina dhibaato badan ku haysa. Nasiibana waa ka guulaysatay, dadkiina waa wacyigelisay, arrintaasi meel fiican bay madhahay. Waxaa kaloo masiibo kale noqotay nimankan qofkii noolna dilaya, qofkii dhintayna faagaya oo beleda ah oo Shabaabka ah. Iyaga laftigoodiina waa garan ka dhaan koonfur waxa ka taagan oo ay joogaan ilaa 12,000 oo ciidan oo ajnabi ah. Puntland waa la dagaalantay, difaac adag bayna ka gashay. Taariikhda Puntland odayaashii horaa ka sheekeeyey. Waxaan baaq ballaaran iyo taageero u direynaa xukuumadda Puntland qaabka ay u maamushay ama go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo baaq u direynaa Jubbaland, ha guulaysataan leenahay oo iyadana meel fiican. Waxaan kaloo baaq u direynaa iyo tahniyad dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cumar. Waxaana leenahay madaxweyneyaasha af Soomaaliga ku hadla inay ku daydaan madaxweynaha ugu daada yar qaabka uu maareeyey dadkiisa iyo shacabkiisa. Waxaan kaloo baaq u direynaa dowladda federaalka ah. Sideedaba dowladda federaalka ah hogaamada madaxda ka ah hadday raacaan talada madaxweyneyaashii ka horreeyay qaar ka mid ah, sideedaba ma guulaysato. Waxaana kuu caddaynayaa, hadday la dagaalanto dowladaha dariska ah, dowladdaasi ma guulaysato. Hadday Puntland la dagaalanto, ma guulaysato. Hadday Jubbaland la dagaalanto, ma guulaysato. Taana waxaa markhaati ka ah qaabka ay u maamulayaan hadda talada moogta. Waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, shacabkeeda ha guulaysteen. Shacabka reer Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa nabadda ay haystaan inay ku adkaadaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan nabadgelyada hay-adaha mas-uulka ka ah. Innaga jaaliyadda Puntlandna waxaan soo jeedanaa in taageero buuxda siino Puntland oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedna. Waxaa soo socota doorasho, sidii ay u sheegeen asxaabtii ama saaxiibadii iga horreeyey. Doorashadu waa doorasho sanduuq xalaal ah oo maran baa imaan doona.
Musharaxiin badanna waa soo socota. Waxaa caddaynaysa musharaxiinta badan inay Puntland tahay meel horumara. Sidaa darteed waxaan ugu baaqanaa musharaxiintana inay saxaafadda ka ilaaliyaan hadallada aan munaasibka ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cawil. Waxaan jeclahay marka xiga inaan kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo isboortiga Puntland, Axmed Cabdallah oo ku magac dheer Tigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan 15 guurada ee Puntland aan ugu dabaaldegayno. Waxaan marka kaloo salaamayaa odayaasha iyo maaragtay marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii isku soo dubariday barnaamijkan quruxda badan suuro geliyeyna inay maaragtay ay hirgasho caawa xafladdan aan isugu imaanayno. Waxaan kaloo aan rabaa caawa inaan halkan hambalyo uga dirno madaxweynaheenii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, golihii wasiirada, baarlamaanka iyo jaaliyadda reer Puntland iyo dadkii reer Puntlandba inaan hambalyo caawa halkan uga dirno. Waxaa kaloo muhiima caawa inaan ka faa'iidaysano oo aan xusno oo aan ugu hambalyayno madaxweynaheenna tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday maanta oo bil laga joogo 14-kii, taasoo uu go-aan ku gaadhay geesinimo leh in uu dib u dhigo, joojiyana barnaamijkii golaha deegaanka si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Puntland. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa muhiima meel kastoo la joogo inaan ka shaqayno midnimada Puntland oo ah wax muqadisa oo qof walba saaran, aynuna ilowno differenceska dhexdeenna ah oo aynu ilaalino danta guud ee Puntland. Waxaa loo baahan yahay marka dadkiina halka jooga inaad ka qayb qaadataan dhisidda waddankii. Anigu waxaan ka imi waddankii, waxaa muddo 10 cisho ah baan ka sokeeyaa. Muhiimka ugu weyn oo ama baahida la qabaa oo dhulkii jirta waa idinka. Waxaa ka maqan aqoontiinnii, xooggiinnii iyo taladiinnii. Haddaad intaa midaysaan idinka halka jooga oo aad midowdaan oo aad mid noqotaan, waxaa laga yaabaa in wax badan oo waddankii bedelmaan, inaad waddooyin dhistaan, iskuullo dhistaan, aqoonta dadka kordhisaan. Marka idinkaa laydin sugayaa wixii aad ka qaban lahaydeen. Anigu shaqadaan u tegay waxay ahayd in la hormariyo dhallinyarada iyo isboortiga. Saa la socotaan, waddankii waxaa ka jira dhallinyaradii waa tahriibaysaa, waddankii waa ka baxayaan. Magaalooyinka Puntland waxay ka mid yihiin magaalooyinka ugu badan ee laga tahriibo. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkana inaad wacyigelin samaysaan oo aad ka hadashaan si dhallinyarada loo joojin lahaa oo looga badbaadin lahaa tahriibka iyo dhibaatada ay gelayaan. Ma rabo inaan wax badan halkan caawa ka sheego, kolley waktigana waa kooban yahay. Waa ku faraxsanahay inaan kulanno. Waxa keliya oo aan idin farayaa waa inaan midowno, xooggeenna iyo aqoonteennana aan aamino si aynu isugu duubnaano, waxna u qabsanno. Waa ku faraxsanahay inaan maa caawa idinkala soo qayb galo markii igu horreysay ee 15 guuradii. Maadaama aan qaan gaadhnay, waxaa loo baahan yahay inaan qaadno tallaabooyinkii looga baahnaa qofka qaan gaadhay. Waana salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan jeclahay inaan ku xijiyo Bashiir Guray oo ah guddoomiyaha isboortiga ee UK. Falyatafadal mashkuura.
Kala maqnayn sportis, odayaal, gabdho iyo dhammaan jaaliyadda Puntland ee degan UK iyo dacalaheedaba. Caawa waxaa sharaf noo ah in aan sportska markii ugu horreysay uu ka soo qayb galo siyaasadda, kursigana la siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax badan ma sheegayo, maadaama agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo sportska uu meeshaan ila fadhiyo. Waxay noqotay oo markii ugu horreysay oo gacan weyn aan helno, gudaha iyo dibaddaba aan isku xirnaano, si aan qayb weyn uga qaadno kicinta sboortiska iyo dhallinyarada Puntland. Wax badanaan caawa ka sheegaya ma jiro meeshaan. Waxaan leenahay annagoo dhan waxaan dhalnay carruur, waxaa gudihiina jira carruur Waxa sharaftu iyo qiimaha ay tahay labadii carruur, kuwii dibadda joogay iyo kuwii gudaha joogay, inaan isu geyno, maadaama annagii hadda gudaha iyo dibaddaba aan midownay oo aan agaasimo ku yeelannay waddankii gudaha ahaa waddankeenna. Wax badan hadal waxaa weeye kuma daahayo, agaasimihii baaba intaan dhihi lahaa hore u qaatay. Waxaa leedahay soo dhowaada, ku soo dhowaada sanad guuradii 15aad ee Puntland, waana mahadsantihin.
Dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, gaar ahaan gabdhaha, hadday noqon lahayd gabdhaha Puntland oo lafdhabartii ah, hadday noqon lahayd gabdhaha Jubbaland. Bas waa in baryaya. Iyo marti sharafta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waad wada ogsoontihiin bay ila tahay, halkan waxaan caawa isugu nimid xafladdan sharafta leh, waxa oo jaaliyado fara badan ay joogaan, sida ururka Sahal, Jubbaland, Kilinka iyo NFD hadday tahayba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Qaada mooyaane inuunan dib naloo dhigin baan anigu aan dardaaran iga ah. Muxuu ahaa, ma hadli karo, aad baan xafladda ugu taagan. Marka inaynu jaaliyad ahaana ilaalino midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu ilaalino. Halkan waxa yaalla muxuu ahaa, waxaa weeye waxaana laka rabaa inaynu dad isku tiirsan noqonno oo unit ah. Marka gabdhuhu maasha Allah weeye.
Waxaan jeclahay markana inaan u yeero mid ka mida gabdhaha reer Puntland ee aadka u firfircoon, waa Ismahaan Indhaciro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay xafladan caaway sanad guuradii ay 15aad ay jirsatay Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Puntland 15kii sano maalintii la asaasay waa xaadir baan ahaa, waa joogay. Waxaana ka asaasay Puntland, waxaa dhisay ismada dhisay iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo maaragtay bulshada Puntland baa dhistay. Waxaa caaway u tacsiyeynayaa ugu horeeyey madaxweynihii Soomaaliya ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Puntland. Waxaa Islaan Maxamed, Islaan Muuse, Islaan Ciise oo ahaa ismada odagii ugu weynaa oo isaguna wax ka dhisay, isaguna waa dhintay, naxariista janno Allaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa Boqor King Kong, Boqor Maxamuud, kulli boqoradii islaamadii intii dhimatay iyo Sheekh Cabdulqaadir oo isaguna Garowa lagu dilay iyo mashaaikhdii oo dhan waa u tacsiyeynaya dhammaantood. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa Puntland dagaalkii sokeeye markii laga bilaabo 1990kii, Puntland waxay ahayd hooyadii nabadda, waxay ahayd hooyadii Soomaaliya isu raadinaysay, waxay ahayd ugaaskii, waa sax, islaanka ugaaskii iyo beeldaajiyihii waan u tacsiyeynayaa, Ugaas Yaasiin, kulli waan u tacsiyeynayaa ugaasyadii iyo beeldiyaajiyaashii oo dhintay dhammaan waan u tacsiyeynayaa. Dhammaan Ilaahay naxariis jannaha ka wada waraabiyo. Intii aan magacyadooda hayn iyo intii aan hayaba waa sheegayaa. Waxaan sheegayaa Puntland midnimadoodu waa muqadas. Puntland waxa weeye waa hooyadii federaalka. Maanta dowladda Soomaaliya taagan aada u jeedaan waxaa ka dambeeyey dowlad goboleedka Puntland maanta Soomaaliya inay dowlad noqoto. Waxaan sheegayaa oo kale, because waxaa ogahay oo cad maalintii 90 iyo maalintii ay dhaceen dagaalkii sokeeye, dadkii hormoodka ahaa oo ahaa Soomaaliya isu keenideeda, 14kii shir oo maaragtay soo dhicisoobay, kulli waxaa waday oo hogaaminayay dowlad goboleedka Puntland baa hogaaminaya raggii waday. Caawayto waxaan aada ugu faraxsanahay intaas inaynu soo gaarnay, uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariisto.
Uu ku xigay Maxamed Cabdi Xaashi, uu ku xigay Jenaraal Cadde Muuse, uu ku xigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Dhammaan inta nool, inta dhimatana Ilaahu naxariis, inta nool waxaan Ilaahay ka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer dhammaanta inuu idin wada siiyo. Midnimada unbaa muqadasa. Puntland waa inay isku xiraato, Puntland waa inay gacmaha isqabsato. Puntland shalayto waxay wadeen nabadii federaalka, hooyadii still hooyadii federaalkaynu nahay. Soomaaliya Soomaaliya dhinac ugama dhaceenno, Soomaaliya kama hareenno. Soomaaliya waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa Soomaaliya, waa qoys weeye. Soomaaliya wax la kala qaadi karo iyo wax la kala furfuri karo ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo caawa u hambalyaynayaa decisionka adag uu qaatay Cabdiraxmaan Faroole oo ahayd maaragtay in maantayto iyo kabanadkiisa iyo baarlamaanka waan u hambalyaynayaa, because caawa dadkiinnii baad safe garayseen, dadkiinni maanta isku dhici lahaa ama wax dhexdhexaayeen baad safe garayseen. Aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay doorashada soo socotana si qurux badan oo sharaf leh in la isu tanaasulo, in loo wada qaato, in gacmaha la isqabsado, in Puntland meesha hadda ay taagan tahay san hoos uga dhicin, waa inay kor aadaa, waa inaad kor u sii socotaan, waa inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan idinku maaragtay kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, inaan sii badiyo ma doonayo. Puntland tii israacda, tii maaragtay Soomaali weyn soo dunta, Soomaali weyn kama hareenno. Shalay annagaa keennay, Soomaali isu keennay, maantana Soomaali isu keenkeeda waa kusii daba jiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlahaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee London, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa annagoo haweenkeenoo dhan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, ku-xigeenkiisa Cabdisamed, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, ku-xigeenkiisa baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay iyo dowladda inta ka tirsanba waa idiin hambalyeynaynaa sanadkan sanadkiisa damban insha Allah in la guuleysto Puntland oo dhan. Puntland waxaan u rajeynayaa ummadda Puntland oo dhan meel kasta ay joogto, shacabka gudaha ku nool, inteena dibadda joogta, inta dibadda joogta, bashbash iyo barwaaqo, guul. Shacabka ama dowladda Puntland waa hormoodkii federaalka, waa hooyadii federaalka dhalisay.
Jeclaa inaan ku xujiyo oday ka mid ah cuqaasha Puntland, ahna waaye arag siyaasi dheergarab, runaantii kuma soo koobi kartaa taladiisa halkan, waa oday Faarax Fudeere.
Dhammaantiin waa wada salaaman tihiin, rag iyo dumar, ka qaybgalayaasha inta ka soo qaybgashay xafladda 15-ka sanad guurada Puntland loo aasaasay. Inta laygu sheega anigu miihi, laakiin oday iska meelihiisa iska dhuqruqlaya ayaan ahay, igana raalli ahaad. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan inta soo qabanqaabisay shirka iyo ka qaybgalayaasha. Walaalayaal, waxa weeye innagu waxaynu u dabaaldegaynaa Puntland sanad guuradeeda 15aad. Waxaan baaq hambalyaha horta marka hore u dirayaa nabaddii baaqii aynu gaaray oo ay gaareen mas-uuliyiintiina Puntland ay gaareen baan ku taageerayaa marka hore oo ahayd oo dhibtii halkaa ka jirtay oo gees walbaba ina kaga timi in la baajiyo, baaqaas ayaan taageerayaa. Taan kale oon taageerayaa waxay tahay xoogaa nuxnuxa oo ka timi xagga federaalka, baaq baan u jeedinayaa iyadana. Waxaan leeyahay federaalku waxa weeye haddii uu wuxuu ku yimi waayo wuxuu doonaya ayuu helayaa, oo waxa weeye annaga ayaa aasaasnay runta markaan kuu jiraan, laakiin waa in le waxaa la yidhi ayax baa wuxuu ka cawday wixii la odhan jiray tuke.
Tukuu ka cawday, wuxuu yidhi, war tukahan ayaxa tukahan ku cunayaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi, tukii baa u yeeray, wuxuu yidhi, ayaxow habeen iyo maalinba sahay waa adiga. War Puntland intaynu wax eegaynay, Puntland ay sahay waa adiga iyo inta la xis jirta. Marka waxa weeye inaynu eegno weeye. Taa waxaan kusoo gabagabaynayaa intaa markaan ka eego waxyaabihii dhacay. Khalad waa dhacayaa, waa in la saxaa oo la wanaajiyaa. Madaxweynaha Faroole wuu saxay dhibaatooyinkii yaryaraa ee ka dhacay. Waxyaabo badan baynu xeerinay, waxyaabo badan baynu soo dhowaynay. Tamartii iyo dulqaadkii waa naga dhammaaday, waayo wuxuu ku dhammaaday baanu aragnaa xeerkii dastuurkii aanu ku soo tacabnay federaalka, principal 1 2 Garowe 1 Garowe waa la diiday. Haddii la diidana wax jiraa ma jiraan baanu leenahay. Aanu istaba qabanno, danteennana aynu aqoonsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan 15 jirsatay oo dowlad goboleedka Puntland ka soo wareegtay. Waxaan caawa halkan uga hambalyaynayaa madaxweynayaashii isaga soo dambeeyey, intii dhimatay iyo inta nool, isimadii iyo cuqaashii iyo odayaashii goldhigga u ahaa maamulkan muxuu ahaa Puntland. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay cimrigiinna Allah raajiyo, halkaana hawsha ka sii wada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhihi lahaa Puntland iyada ayaa dhashay Soomaaliya, laakiin Soomaaliya maysan dhalin Puntland. Waxaan ognahay Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliyeed. Dowladdan hadda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee lagu xisaabtamayo oo aan dhihi karno maamulka maanta haya ayaa xumaaday, laakiin waa system maanta jiro oo caalamku aqoonsan yahay. Ciddii ka dambaysay ee dhistay ee soo daadihisay waxay ahayd maamul goboleedka muxuu ahaa Puntland. Waxaan soo dhowaynayaa go'aankii dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadatay barnaamijkii muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ay iyadu u isticmaashay sida ay doonaysa ama sida ay jeceshahay, ee ay ka beddeshay dhammaan qodobadii muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Go'aankii ay ka qaadatay maamul goboleedka Puntland waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, wayna ku saxsan yihin. Dhinaca kale markaan ka fiirinno, waxaan dhihi lahaa Puntland maadaama ay ahayd hooyadii Soomaaliyeed, dowladdan Soomaaliyeedna iyadu ay soo daadisay oo ay ka dambaysay, halka ayaysan kaga hadhin. Cidda muxuu ahaa ku khasaaraysa haddii ay halkaa kaga hadho ilaa inta ay ka helayso maamul rasmiya oo dowladda Soomaaliyeed hanta ama hogaamiya, waxaan dhihi lahayn halkaa ka sii wato. Waxaad ogtihiin Puntland dhinaca kale inay dhashay maamul goboleedka Jubbaland oo aad ogtihiin inuu isaguna hadda yahay maamul dhaba oo jira oo garab taagan oo aan dhihi karno waa twins wey, waa mataano. Markaan intaa ka gudbo, reer Puntland waxaan caawa message u dirayaa, halkan oga dirayaa, maadaama ay yihiin ummadda keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku dayato oo ay kaga dayato muxuu ahaa wanaagga, waxaan dhihi karaa ama aan leeyahay ama message aan u dirayaa, midnimada Puntland waa muqadas weyn. Waxaad caan ku ahaydeen Soomaalinimo, waxaad caan ku ahaydeen hoggaan fiican, waxaad caan ku ahaydeen kala dambayn, waxaad caan ku ahaydeen hoggaan, waxaad caan ku ahaydeen caqli. Waxaan marka idiin sheegayaa reer Puntland in midnimadiinnii muqadas inay noqoto oo halkii aad ka sii wadaan. Sidaan la soconno, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa ugu horreeyey, Maxamed Cabdixaashi ayaa ku xigay, waxaa ku xigay Janaal Cabdi Muuse, waxaa hadda ugu dambeeya Doctor muxuu Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Sida aan marka ognahay, nin walba wuxuu soo qabtay waa wax la yaqaanoo taariikhdu ay xusaysa wey. Ciddii kale ee ka dambaysa ee maamulka qabatana iyaga sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan ilaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah oo cagaheeda ku istaagta oo aan dhammaanteen muxuu ah ka wada qayb qaadano. Intaa markaan ka gudbo, midnimada Puntland waa muqadas wey. Waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa arrinta ayada. Waxaan halkayga kaga baxayaa marka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dadkii soo abaabulay, muxuu ahaa, munaasabaddan sharafta leh, gabdho iyo wiilal, muxuu ahaa, ururka hooyooyinka Puntland, ururka dhallinyarada Puntland, ururka isboortiga Puntland, safiirada qaybta caawa nagala joogta, ururka Sahal, dhammaantood, odayaasha, kooxda, muxuu ahaa, fanaaniinta, TV-yada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan martida sharafta leh ee caawa ka soo qaybgashay xafladan lagu maamuusayey ama ahayd sanad guurada 15aad ama 15 jirsatay ee maamulka Puntland. Raalliga ahada, anigu waxaan ahay afhayeenka Jubbaland. Haddii Jubbaland aan idhaahdo, waa wax jirkayga ku jiro. Raalliga ahada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin inkaga wadaa maamulka Jubbaland, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan odayaashii ergadii ee, maxaan ku rahdaa, Kismaayo oo caawa aad iyo aad igu soo dhiibay hambalyo ay farxadi ku duuban tahay u dabaaldega aad u dabaaldegaysaan ee xafladdan caawa ka dhacayso London inaad ka gudbantaan. Waxaanan la hilmaami karaynin ama aad tihiin ama ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa dadka reer Puntland inay yihiin dad maamul dowladeed u samaysan ama caqli saaxiib u ah, taas oo markii burburka Soomaaliyeed dhacay ka mid ahaa ummadihii Soomaaliyeed ee sida gaarka isugu tashtay inay dalkana badbaadiyaan, ayaguna isbadbaadiyaan. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa kumaan kun dad ah oo barakacyaal ah oo jooga waqti xadirkan Puntland. Lagama sheego wax dhibaatooyin ah, hadday tahay boob, hadday tahay kufsi, hadday tahay dil, hadday tahay midabta koor goonihi macnaha loo isticmaalayo, hadday tahay intaas weli dhagahanima kuma ayna dhicin. Taasi waxay ku tusaysaa maamulka wanaagsan iyo habka dadku ay ugu jajaban yihiin ama ay u garanayaan wax la yidhaahdo maamul dowladeedka ay u samaysan tahay Puntland. Puntland markuu burburku dhacay, dadku ay dhagabeeleen, laysdhex qaaday, laysbillaqaystay, dhibaatada ay ka dhacday dhexdeeda, isbaarana ma olin, billaqana ma olina. Waxay ahayd maamul Soomaaliyeed oo wanaagsan, meel lagu ganacsanayo. Ma aha wax xaqiiqa marka oo aanu been ka sheegayno ama aanu ku ammaanayno ama aanu ku taageerayno, ee waa wax xaqiiqa oo jiro oo qof weliba oo Soomaaliya markhaati uu ka yahay. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland ee halkaa degan ay ku sharfan yihiin. Walaalayaal, waad ogtihiin maamul goboleedyada maanta Puntland waxaa soo xigo oo haddana iyadana curdun ah Jubbaland. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad Jubbaland u garab istaagteen. Siyaasadda dheer oo aan ku koobnayn Puntland iyo Jubbaland aan ahayn ee maamulada inteeda kalena ee Puntland diyaar ugu tahay, sida Baay iyo Bakool, gobollada dhexe intaba iyadana inay diyaar u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gabdhaha la kala yidhahdo Huda Cali iyo Idal Cabdiraxmaan. Falyatafadal.
Soomaali baan ahay, Puntland State baan ahay, dhaqan baa ku caanahay, hoggaan baa ku caanahay, shacab ismaqla baa ku caanahay, beeyo iyo udgoon baa ku caanahay.
No longer war torn, our beautiful nation was born. The sounds of bombs, screams, and cries replaced with love, laughter, and smiles.
Our duty is the safety of our land, so together we'll stand hand in hand, regardless of our dialect or clan. Puntland dhulkii hooyo, back to the breathtaking beauty we once proud to call home. Puntland, its flag will never stand alone.
Back home, children run free, put to sleep by the soothing sound of the sea. Back home, fruit sprout from the ground, mango, papaya, and more grow ripe to feed our people.
Back home, you're all kings and queens. Boqortooyo iyo suldaan, garaad iyo ugaas iyo islaam la maqlo baan ku caan ahay.
For 15 more years, let's fight for peace and prosperity, but not with a gun nor a knife, but with the knowledge we have and the power of our minds. Ku daya Puntland.
Ku daya Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa dhammaanba shacabka caawa ka soo qayb galay, gaar ahaan dumarka oo qayb xoog leh kaga jira had iyo jeeraale howlaha lagu horumarinayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo Jubbaland iyo qaybaha kale oo Soomaaliyeed ee doonaya waxa la yidhaahdo qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa isku taaga oo ku abtirsada nidaamka ay Puntland horseedka u ahayd ee ah in la helo nidaam habka federaaliga ku dhisan. Waxaan aad iyo aad walaalaha Soomaaliyeed ee caawa reer Puntland ee halkan jooga iyo qaybaha kale ee Soomaaliyeed ee martida ah ee halkan anigu halkan ka sheegayaa. Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan u shaqeeyaa dowladda federaalka Soomaaliya, anagoo ka soo jeeda Puntland. Waxaan aada la socotaan dad fara badan oo dowladda federaalka u shaqeeya inay halkan fadhiyaan oo ilaa iminkana usoo shaqeeyey 7dii sano, 8 sannadood oo ay jirtay dowladda federaalka, iyaguna ka soo jeeda reer Puntland. Marka asaaskii loo soo maray waxa ay la tahay dib ugu noqon mahayo. Kelmad yar ayaan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrinta xiisaha leh ee haatan na hor taalla haddaan nahay reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba iyo Jubbalandba. Arrintaa waxay tahay, sidaad la socotaan, dowladda fadhida Garoowe dhowaan war baa ka soo baxay oo sheegaya in ay xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka ah ee anigu aan ka tirsanahay ay hakisay. Macnaheedu ma aha in xiriirkii la jabiyey ee la gooyey, waayo Puntland mudanayaal ayaa ugu jira iyadu soo dooratay baarlamanka federaalka ah, waxaa ugu jira shaqaale, waxaa ugu jira golaha wasiirada waxqaybsiga. Waxaa markaa loo baahan yahay dhibaatadaas ay ka cabanahayaan walaalaha reer Puntland in si ilbaxnimo ah miiska loo saaro, laga wada hadlo, waayo Puntland nafna waa u weyday, dhaqaalo waa ku baxeen sidii aan u istaagi lahayn qarannimadeennii Soomaaliyeed, sidii horeba raggii iiga horreeyey ay sheegeen, oo aan federaalka u taagi lahayn. Federaalismka iyo dowladda Soomaaliya Puntland cidna marti uguba ahaa, iyadaa asaastay. Wixii ay tabanaysana waxaa loo baahan yahay madaxda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhiya ee nabadda lagu doortay inay kala hadasho. Waxaana socda, waxaana idiin sheegayaa, anigu nin diblomaad ahay, waxyaaba badan baan ogahay. Waxaa socda wadahadallo arrimaha lagu dhammaynayo. Arrimihii Jubbalandna meel fiican bay marahayaan, saa u socotaan. Wareeggii labaad baa hadda loo ballansan yahay bisha 20-keeda in shir Addis Ababa uu ka dhaco. Puntland Jubbalandna waa wanaagsanaanaysaa, wayna isku taagaysaa cagaheeda. Waxaa kale oo maanta sharaf noo ah walaalaha dariska aanu nahay ee Galmudug inay iyaduna 7 sano u dabaaldegeen maamulka ay leeyihiin. Soomaalida gobollada dhexena way isu tegi doonaan. Qaranka Soomaaliyeedna fikraddii Puntland ka soo asaasantay ee ahaa in la helo nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed isu keena, gobolladuna ay haystaan maamuladooda, Soomaaliduna ku kala nabad gasho ayaa socda. Waa inaanu isu dulqaadinaa, Allana weydiisanaa cafis wixiina soo maray, Ilaahayna garabsanaa. Innagoona Soomaali baan nahay, meelaan joognaba magaca Soomaaliyeed waa inuu kor u dhacaa, inta kor kaca, inta doonaysa qaran Soomaaliyeed ee ku midaysan waxa la yidhaahdo Federal Somali Republic waa inay isu tagtaa. Ciddii aan doonayn iyagu ee aan rabin jamhuuriyad cusub oo federaala oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay meelihiina ha idinku barakeeyo sida Somaliland. Marka waxaan doonaynaa inaan halkan kusoo gabagabeeya hadalkayga oo ku idhaahdo Puntland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, maamulada kale Soomaaliyeed ee soo socdana ha noolaadeen, dowladda federaalkana ha noolaato, waayo waa dowladdeennii.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, mudanayaasha iyo mudwayeenka caawa madashaan iskugu yimid 15 guurada jiritaanka dowladda goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waa ku mahadsantihiin dhegaysiga aadna siinaysaan inaadna dhegaysataan. Waxaan rabnay inaan halkan idinkagu wacyigelino Inaan leenahay program 17-ka bisha tan oo ku aadan maalinta Sabtida ah. Programkaas waxaanu kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay idmo, dhismaha waddada Wadaagsin ee Garacad Gaalkacyo, Gaalkacyo Goldogob, haddii Ilaahay idmo. Programkaas oo faahfaahsan waxaa ka hadli doona, haddii Ilaahay idmo, in yaroo kooban si guud saaxiibkay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa caawa habeyn farxadeed. Waxaynu isugu nimid 15 guuradii aasaaska Puntland, 1998-dii lagu aasaasay magaalada Garowe ee hadda ah caasimadda dowladda Puntland. Runtii farxad gaaray ii tahay inaan caawa ka soo qayb gallo xafladdan oo aan isleeyahay waxay ka mid tahay munaasabadaha ugu qiimaha badan oo ay reer Puntland leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalaha xafladdan soo diyaariyey, runtii quruxda badan, halkaana isugu keenkeenay caawa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay mashruucan Puntland oo caawa halkan laga xusay, oo madaxweynayaashii kala duwanaaya ee dowladda Puntland soo maray, oo aan ku soo koobaya runtii saddex afar madaxweyne halkan laga sheegay. Anugu magaca aan u aqaano ay kala duwan yihiin. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo tiimkii la shaqaynayey waxaan u aqaanaa aasaasayaashii Puntland. Waan isleeyahay runtii caawa in la xusay mudan yihiin. Waxaa ka dambeysay tiimkii ka dambeeyey oo Maxamed Cabdixaashi uu hogaaminayey, oo aan odhan kara waxaan anigu u aqaanaa tiimkii dimuqraadiyadda. Xilli kooban iyagoo Puntland hayey, xilli kooban iyagoo Puntland hayay bay gaarsiiyeen inay inta doorasho galaan laga guulaysto oo xilka tiriyaan iyagoo shacaba dadka dhex maraan. Wax lagu qaymeeyo weeye, mana hilmaami doono. Waxaa ku xigtay dowladdii Cadde Muuse, Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, oo runtii ahaa aan anigu aqaano dowladdii nabadgelyada. Xoogaa innagoo isku dhex yaacnoo khalkhalina galay, ina tusiyey inay awood u leeyihiin inayna ka saaraan wixiina galay oo aynu dowladdeennu hore u soconno. Iyagana dowladdii nabadgelyada. Dowladda hadda uu hormoodka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo aan u aqaano dowladdii baraarujinta iyo shacabka inay dareensiiso inay dal leeyihiin, waxna ogolaan karaan, waxna diidi karaan, waan ugu mahadnaqayaa runtii. Intaa haddaan u gudbo, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas aan ka soo sheekayno quruxda badan, dreamkaas aabbayaasheen iyo awowayaasheen wadeen, maxaynu ku gaari karnaa? Waa inaynu dalkeenna waxgelinno oo dhaqaalaheenna iyo awooddeenna gelinno inaynu dalkeenna inagu dhisanno. Qof kastana boosuu kaga aadan yahay waddanka ka qayb qaato. Annagu waxaan wadnaa mashruuc la yidhahdo Wadaagsin. Mashruuca Wadaagsin waa mashruuc muddo soo socday, runtii wakhtigoo kooban kuma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan in yar ka taabto, idin fahansiiyo in waddadu Wadaagsin waxay ka bilaabataa deegaanka Garacad oo 250 kilomitir u jira Gaalkacyo dhinaca bari. Waa xeebta ugu dhow gobolka Mudug. Waxay leedahay dekad runtii dabiici ah oo aad ka garanaysaan ayaamihii u dambeeyey burcadbadeedu iyo inay kusoo xiranayeen, gabaad ka dhiganayeen. Halkaas waxaa laga sameeyey barnaamij ololo ah oo waddada Garacad laga soo saaro ay imaanaysa Galdogob, ujeeddaduna ay tahay in Garacad laga sameeyo deked, dekedaasoo ay quudan doonaan ama ay runtii ka faa'iidi doonaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, oo aan isleeyahay baahi waxay u qabaan inay ilaha dhaqaalaha ay badiyaan si ay iyagu deegaan ahaan iyo dal ahaanba isugu tiirsanaadaan. Waxaan leenahay marka awooddaas innagaa iska leh, dalkana innagaa dhisan karna. Walaalayaal, waddadaani 320 kilomitir weeye oo riyadayada u dambaysa ah, sida halkan aad ka aragtaan ay tahay waddada Wadaagsan inaan ka dhigno laamigaas quruxda badan. Oo yaa ka dhigi kara hadde? Innagaa ka dhigi karna. Waxaanu uga ka dhigi karnaa inaynu dhaqaalaheenna ku bixinno. Waxaynu uga dhigi karnaa inaynu hantideenna innagu aynu leenahay. Maxaa haddii aynu inagu hantideenna bixinno, dhulkeenna dhisanno, waxaynu dareemaynaa dhulka inaynu inagu iska leenahay.
Dhulka NGO ma leh, WFP ma leh, Yurub ma leh, Maraykan ma leh, innagaa iskale.
Gobolada dhexe ee gobolka Bay waa horumaray gaadhay jaaliyadda Puntland. Waxaa kaleeto caawa meesha ku soo kordhay dhalinyaradii oo iyaguna caawa meesha ka soo daayey luqada mainstreamka iyo Ingiriiska oo lagu hadlo, oo aad iyo aad dadka Puntlandna ay dareemi doonaan jaaliyadda ilmaheedii inay dadaal wadaan. Caawa arrimahaasu xiisad bay ka leeyihiin waddankii iyo dadka daawanay. Hadal badan meesha ka oran mayo. Waxyaabaha aan xusayo waxaa ka mid ah Puntland waxyaabo badan baa laga qabtay waddankan. Midda kaleeto caawa aan idinla socodsiinaya waxaa weeye, waxaa halkan ku soo socda wafdi Puntland ka imaanaya oo fara badan. Waxaa imaanaya ilaa 15 ama 12 qof. Magaalada London bisha 3da Sebtembar ilaa 11ka Sebtembar waxaa ka dhacaya shir laga hadlayo caafimaadka iyo tacliinta Puntland. Shirkaa waxaa qabaqaabinaya jaamacadda UCL iyo jaamacado aada u fara badan. Waa shir laga miro dhalinayo jaaliyadda dadka aqoonta u leh shirkaas. Waxaan qiyaasayaa lix kursi ina laga siin doono dhakhaatiirta iyo dadka jaamacadaha joogaba. Waxaan aada isugu baraarujinaynaa shirkaas ragga madaxda ka waxaa wata wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, shanta hormuud oo jaamacadaha Puntland, dhakhaatiirta gaarka, dadka iyaguna cilmiyada ka shaqeeya oo gaarka. Jaaliyaddu waa inay u diyaargaroodaan inay kala qayb gasho. Inta badan oo casharada jiraan ma ahayn inta kale. Aada iyo aad baan uga qayb ugu mahadinaynaa, gaar ahaan mar walba waa la xusaa gabdhaha Soomaaliyeed, waa lafdhabar taariikhda sheegaysa. Halkan caawa hoggaanka iyagaa lahaa, iyagaa noo diyaargeliyey programka, ayagana waa ku mahadnaqaynaa inay kaalintooda sii wadaan.
Kii uu dib u dhigay nimaanka dimuqraadiyadda oo dib loo furi doono doorashada ka bacdi bisha January markay dhacdo. Waxaan kaloo taageersanahay kalsoonidii aanan kala noqonay dowladda federaalka kadib markii ay dumisay ama lumisay kalsoonidii shacabkeeda, markii ay lumisay kalsoonidii, markii ay ka bedeshay nidaamkii dimuqraadiyadda dastuurkii lagu heshiiyey. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira u taageersanahay go'aankii geesinimada lahaa ee ku dhawaaqay maamulka Puntland, madaxweynaheeda iyo guddoomiyaheeda baarlamaankuba.
Dhammaan marti sharafta isugu timid caawa xafladda xuska 15 sano guurada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Intaa haddaan taas uga baxo, dabcan waxaan filaya haddii la arko gabay waa laiga sugaya, hadal laiga sugi mayo. Bismillaah. Ga'da gabay gufaacada murtida golaha suugaanta, geeraarka maansada haddaan galabta baarbaaro, gar Ilaahay way ii eg tahay inaan garaacaaye, salaan gacalnimaan ugu horrayn soo gudbinayaaye, guddoonkiina ayaan doonayaa inaan gasiitaan. Guddoonkiina ayaan doonayaa inaan gasiitaa. Go' cagaaran buraduna caddahay loo gutirinaayo, shanta gees buluugii lahaa uu gundaha joogo, gaashaanqaad hadday galabta tahay waa gallad Ilaahay haddii garasho laysoo bidee, gacalle ii yeedhay golaheedii aan caawa idhi waan ginginayaaye ka guddooma Guuleedkuu gobol ka soo baxay. Gugoo hooray geedaha caleenguudka sare joogto, gabal duray jawiga oo gudcura guuxa jabaqdiisa, gugaciyo kolkii uu hanqaday galalaac roobaadku oo gudulku hooro cirkana gaaxda laga maalo, intii goomanayd ee markaas gaajo odhanaysay waxay garowshadaan beri sagaal inay u guureene, guushii Ilaah bay fishaan guri barwaaqaade, Geelaa u dararoo lo'daa garacu buurtaa. Geelaa u dararoo lo'daa garacu buurtaa. Gaabshow ayaa lagu yaqaan inuu gurguurtaaye. Inta aanu meel gaarin buu gelinku liicaaye. Cadceedduna godkeedii gashaa galabna daysaaye. Inkastoy fardaha gaar gamaanta ka dhigan taas hadday gaalib noqotaaye. Inkastoy fardaha gaar la tahay giirma saacidoe. Haddii gaaja ruux ay dishaa gaatri buu noqone. Aan gorfeeyo anigoo warkii galangaltaynaya. Gebigeedba Soomaali waa tii gadoon helaye. Waa tii gambiday deeqdii uu guulaheen badaye. Markii ay gaddaas mudatay ee galowgu wiiraasay. Markay gulufka heensaysatay geeridii badatay. Ee geeska gees ay colaad gulgulcaynaysay. Galcadaa markii ay warkiis gaballadii diiday. Gabaad baan runtii oodaniyo gobolladeenniiye. Gobonnimada waa tii la yidhi waa gad loo qubaye. Gabaad baan runtii oodaniyo gobolladeenniiye. Guurtideennuna ina baxsho loo guddoonsanaye. Garashiyo waxay hiigsadeen geedigii nolosha. Garashiyo waxay hiigsadeen geedigii nolosha. Gacmahaynu miidii tarniyo nolosha guunkaaye. Gobolladii Puntland buu dhammaangaaray waasaniye. Gooyaha Nugaal iyo ilaa galabka Buuhoodle. Galgaliyo Sanaag Bari ilaa Gaalkacyiyo Mayla. Gosha Buurtiniyo Sool dushiisa iyo Guumayso. Gambariyo Taleex iyo Qardhiyo guriga Boosaaso. Degmadii Galdogob iyo ilaa Garacad loo gaaro. Gadarrada halkan lagu aqoon gacala mooyaane. Dhulkii udugu gabigiisba waa gaaxsan buu helaye. Gurgurshaa madiidina ayuu goodi yaalaa. Hoggaanka cod baa bedela. Hadduu Cabdi sii hayiyo hadduu Cabdi weliyimaa. Cambaarayn kuma wacnay inaan sii caawiniyo cisayn bay mudan yihiin.
Bandarballadaydii isku shubanka beeraha bahda ay ka falatiyo balliyadii dharaareed, balliyadii dharaareed, bannaankii Garbood iyo Boosaaso weyn, buurihii Sanaag iyo Sool iyo Bahdiyo Cayn, Mudug baaxadeeda iyo bartamihii Nugaaleed yaan isdhiirbasowaye inta aan bulagu dhigin baxda ajareed iyo Puntlandba soo baro. Taariikhdu waa bare inta oo aniga lay baray aan idiin bayaansho. Lagu soo gumaysiga madowga uu ku badin jiray, caddaankuna ka bixi jiray. Boqorkii la yiri bari yiri waa baxayaa, baxda waa la baxayaa, haddii kale la wada bari ilaa waa nin barakiyo kulkii weyn lahaaye loo balaqay albaabada bandowgiyo laga rogay jannadii balaaray Rabbi baaha siiye Puntland adaa dhalay. Markay barako madax tahay uma loo baxsada waa kaa beermi jiray ee noqon boos barwaaqo ah. Baashigii Israa'iil barigii isku soo baxay iyo raggii ugu badnaayo, raggii ugu badnaayo Puntland adaa dhalay. Jannadii balaaray Rabbi baaha siiye Puntland adaa dhalay. Beled loogu ducaysan barta lagu wadaadiyo noqon boos barwaaqo. Taariikhdu waa bare in yaro aniga la baray aan idiin bayaansho. Gobonnimada lagu ba'ay, gabdhihii buga u galay ama jeel ku baaba'ay, ku xadguurniyo badan, jannadii balaaray Rabbi baaha siiye Puntland adaa dhalay. Abaalkaaga badan baa Rabbi kugu badbaadshaye noqon boos barwaaqo ah. Calankeena bilicda leh, buluug iyo caddaanka ah, dhulkii soo bandhigay, jannadii balaaray Rabbi baaha siiye Puntland adaa dhalay. Badelkiisa abow nabad baahsan kugu sii. Soomaalida badan oo kuwa wax lagu waraajiyey, dhulkii loo duulayay oo farbayana loo qoray, jannadii balaaray Rabbi baaha siiye Puntland adaa dhalay. Puntland adaa dhalay. Bashbash iyo barwaaqiyo Allow baawar kugu sii. Wax markii la isku baaba'ay, buuq iyo sawaxan dhacay, nabadii bad lagu riday, birmagayadii iyo maatadii la jabar jaray, Puntland Ilaah waa ka badbaadshay belado, bililiqa kama ay dhicin, ma burburin xafiisyadii, iskooladii ma ay bi'in, ma baabi'in dekedihii. Ilaa waa dad bari hore edab lagu rabaansho boqortooyo korise. Ilaahayow, baryadaada nin badshaa ma qabo, baabacada eberka ah baan kuu ballaqayaa oo waxaan kaa baryayaa Puntland bad iyo biri caafimaad ku baahiyo, nolol lagu barseeyiyo,
Daawadayaal, sidaa daawanaysaan, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa xafladdii sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay markii asaaska loo dhigay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo caawa halkan ay ka dhacday xaflad weyn ee ku taala Camden, xaafadda dhinaca waqooyi London. Waxaa tan halkan ku sugan oo mikrofoonka loo maray dadkii ka soo qayb galay farxadda iyo damaashaadka loogu dabaaldegayey 15 guurada ka soo wareegtay maamul goboleedka Puntland, oo ay dadku ku qiyaasay inay tahay inay qaan gaadhay. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo waxaad halkan u timi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Roodo Carab. Waxaan ahay qurbo joogta reer Jubbaland. Waxaan halkan u imi caawa sanad guurada 15aad ee Puntland. Waxaan leeyahay Puntland, reer Puntland dhammaantood waan idiin hambalyaynaynaa. Way 15 jirsatay Puntland, waxayna la mid tahay wiil 15 jira. Wiil 15 jira marxaladdu ku jirana cid walba way taqaanaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidii looga saari lahaa 15 jirnimadaas. Jira oo jooga, horumarkiinaan idinku hambalyaynaynaa. Mid la midna Ilaahay annaga hana siiyo. Puntland iyo Jubbalandna waxaan leeyahay, midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, walaba mataano oo hawsha maamulaaye. Guulaysta. Waxaan halkan hambaliya salaan diiran uga sii gudbinayaa geesiga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynaha, iyo dhammaan reer Puntland meel kastay joogaan. Guulaysta.
Ahna gabdhaha ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, abaabulkoodina dadkii ku jiro kasoo qayb qaata ah, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aad u wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen shirkan caawa ka jiray oo ah 15 guuradii Puntland. Puntland waxaan u rajaynayaa inay noqoto midii lagu tiigsan lahaa oo dadkoo dhan ay u ahaan lahayd hormood. Waxaan rajaynayaa Puntland inay noqoto midda ummadoo dhan ee isku xirta oo ummadoo dhan wada. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta aan kasoo qabo, runtii shucuurteenna waa mid aad u sarreyso, waanan jecelnahay Puntland. Waxaanan rajaynayaa Jubbaland iyo Puntland inay noqdaan laba mataano ah, insha Allah biidni kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga maxaa la yidhaha Sacdiyo Doolaal, magaalada Kismaayo ku dhashay kuna barbaare. Cawada maxaa halkan u joognaa? Xafladda Puntland, 15 guurada Puntland halkan u imaane. Maxaan dhihi lahaa Puntland ha guuleysato. Ilaahay muxuu ah shicibka ku noolna cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa shicibka Puntland iyo madaxweynaha Doctor Faroole. Maxaa ku dhihi lahaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin taageerahana taageerteen Jubbaland, reer Puntland na garab istaageen. Hadday iyuka ahaan lahaayeen maanta wax aa qabsan laheen ma leh. Maxaa dhihi lahaa Ilaahay shicibka reer Puntland cimri dheer iyo caafimaad Allah ha siiyo. Dad walaalo mataanaa nahna.
Magacayga waxaa la dhahaa Xalwo Cismaan Yuusuf. Waxaan u dhashay gobolka Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntland waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash kuwii ku noolaada Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland, Sheekh Maxamed.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastay joogaan. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, diinta Islaamka. Waan u hambalyeynayaa sanadkan sanadkiisa kale. Ilaahay waxaan ka baryaa barwaaqo, horumar iyo bashbash inay ku gaaraan.
Uga soo jeediyo gobollada Puntland barwaaqo iyo baraare inay ku gaaraan sanadka sanadkiisa, insha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo Cabdiqaadir Khaliif Jaamac Tirgrays, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland, Puntland oo 15 jirsatay oo qaangaartay. Runtii dadka iyo dalka iyo maamulka iyo kulli waxaan u dirayaa hambalyo guud baan u dirayaa.
Shacabkooda iyo dowladdoodaba waxaan leeyahay sanadkan kiisa kale ku ciid horumar, barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo waarta. Anigoo Cabdi Maxamed Diiriye, lama ma ilaawi doono mana iloobayno horumarka Puntland ay samaysay 15 sano kadib. Wax badan aan ognahay, waqti uusan noo masaabaxayn. Puntland ha noolaato, Soomaali weyn ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Faarax Xasan. Waxaan leeyahay sanad guuladii 15aad ee Puntland hambalyo, gaar ahaan madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiinta cusub ee Puntland. Dhammaantii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.